Waa ku soo noqday, raalli ahaada. Markii xagga siyaasadda dad badan baa igu xiriira, markaa bilaash uma soo noqon. Naag madaxa ka fududna ma yihi, laakiin dad badan ayaa igu xiriira. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego su-aalaha maaragtay la iisoo dhiibay oo siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo joogta magaalada Muqdisho ay ila soo xiriireen markii aan live ka baxay, ulajeedooyinka laga leeyahay iyo madaxweynaha Soomaaliya waxyaalaha uu haminayo inuu sameeyo mar dhow oo arki doontaan, ama run noqota ama been noqota. Hadday been noqoto anigu ma soo gelaayo, been inii sheegi maayo. Hadday been noqoto anigu ma soo gelaayo, dib dambe noloshayda usoo geli maayo Facebook. Marka waxaan rabaa in maaragtay Igram Fashion magacaan inuu Talyaaniga yahaan u malaynayaa, gabadha habarirtay ay tahay, halkaana kaa salaamaya lostesa. Laakiin sabaan usoo galaa inii sheegayaa. Marka waxaan rabaa programka inaad share garaysaan oo maaragta aa kala kicisaan oo ummadda aa kala gaarsiisaan. Markii caawa waxaan kala bedelay Facebook iyo YouTube. Meeshii aan kasoo geli jiray YouTube-ka waxaan kasoo galay Facebook, meeshii aan Facebookka kasoo geli jirayna caawa waxaan kasoo galay YouTube. Marka daad weeyaan, waxaa iniin leeyahay arrimaha inaa kala kicisaan weeyaan, shareka, loveta iyo liketa in lagu dadaalo oo maaragta la sameeyo. Sababtaan usoo galayna waxay tahay sabab very important ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo important u ah, oo mar dhowna wada arki doontaan oo adinka naftiina go-aanadiina ka qaadan doontaan. Laakiin ulajeedada aan leeyahay waxay tahay, waxay ku socotaa aad ayay waxay reer Galmudug ugu socotaa. Marka waxaan rabaa soo dhawaada. Marka asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Muusika buraanbura midna ma jiraan. Buraanburada gabadhii walaashay eed oo America kasoo tabinaysay ama North America, aadba noocaa rabtaan, oo qof aqli leh, qof experience leh, qof siyaasi soo ahaan jiray, qof dowladihii Soomaaliya waxtarka lahaa ku jiray, oo aragtay arrimuhuusay isku bedeleen iyo dhibaatooyinkii ka dhacay iyo dhibaatooyinka uu sameeyey madaxweynaha maanta Soomaaliya jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xoogaa isbedelay sameeyeen, waa la noqdeen. Waxaa la yidhi Qatrooy bramber dambe shalaa ugu dambeysa ayaa la yidhi, soo tabin mayno, saas ula soco. Godobow naga galay haddaan Habargidirnahay. Marka waan ognahay, waan la soconnaa, haddana il dheeraan u yeelanaynaa haddaan nahay Habargidirka qurba joogta ah. Marka saasay horta baraambaradii u baxeen. Marka walaalahii macaan, soo dhawaada. Halkan waxaan rabaa horta inaan ka salaamo beesha Abgaal Cismaan, barkee dadka dhibaatadu haysata maahan jasta Abgaal iyo Habargidir, laakiin waxay noqonayaan dadka ugu badan oo dhibaatadu ay haysato Abgaal iyo Habargidir. Soomaalida kale wax dhibaata ay qabaan ma i jirto. Markaan runta inii sheego, meeshaan dhibaatada ugu weyn waxaa iskale cidda Abgaal Cismaan, secondna waxaa ku xigta cidda Habargidir, oo laakiin laysku qarinayo. Waxaan rabaa maanta inaan ii sheego oo hadda aan usoo galay waqtigii aan ka baxay ay dadku isoo waceen oo dadka khiyaarta oo aniga igu xiran ay isoo waceen. Waxaad arki doontaan batroolka Soomaaliya, isbeshalmiinta Galmudug ku jira. Haddaayna maraan wax ka sheegay oo waxaa mardhow ceelashaa la naadinayaa. Marka hadda confirmationkii saxda ahaayaan helay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iskugu yeeri doona dowlad goboleedyada, Siciidanayo qanacsan oo geesgees u jiifa, maasha Allah tabaaraka Allah, oo waxba ka maqnayn, ayaa waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo khayraadka Soomaaliya sidii loo gadi lahaa. Markii Xasan Sheekh next week, wiigga hadda aan ku jirno ama wiigga soo socda, wuxuu saxeexay already oon la ogeyn, laakiin soo socdoon maqli doono. Markii hadalladu sooma bixin, laakiin dad siyaasiyiina oo gooniya ayaa wax ka og khayraadka batroolka ku jira Galmudug oo naadinahayo oo la gadi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Siciidaniyo aada u faraxsan, ulajeedooyinkoo lahaa helay, wuxuu rabay ka helay, maca khayraadka sida sheer loogu noqonayo iyo qaybta ay ku leedahay reer Puntland oo madaxweynaha Soomaaliya uu saxeexay oo loo sheegay maaragta ninka la leeyahay Siciidani. Aad iyo aad aan ugu baxsanahay baabi'inta garabka uu Qoorqoor uu ka helay Ayaa waxay jirta Xasan Sheekh baabi'inta Habargidir, special cidda Sacad, cidda sheegata Sacad, baabi'inta gaarka ay leedahay oo Xasan Sheekh loo sheegay oo la yiri: "Xasanow, Qorqor waa baabi'iyey cidda Sacad. Maantana haddaad rabta inaad Mudug khayraadkeeda aagada ku jira Hobyo, waa inaadan Qorqoor iska qaadin, waa inaad Qorqoor aad la heshiiso. Ja Sacad waa baabi'iyey, inta kalena waa kuu bahdili karaa, marka Qorqoor ha taabanaa," la yiri. Cidda Sacad arrintu waa ku socotaa, baabi'iskuna waa ku socdaa, khayraadka ligadaayna waa ku socdaa. Marka muxuu yiri Xasan Sheekh markii loo sheegay oo la yiri Sacad baabi'intiisa ja waxaa ku filnaa Qorqoor, Qorqoor waa bahdilay, waa dilay, dhulkuu geliyaa la yiri, dhulkoona la galay. Haddii aad ka bedesho Qorqoor aa la yiri, Galmudugna waxba kuu mehergelayaan, laakiin haddaad rabta inaad kusii kamaraysato baabi'iska Sacad iyo cidda Cayr, waxaa la yiri cidda Saleebaan inaad wax la qaybsato ayaa kugu soo horeysaa la yiri. Maxay tahayna? Waa inaa Qorqoor aada taaban haddii annaku aan Saleebaan nahay oo aan nahay Saleebaan Habargidir. Haddii aad rabto bahdilka cidda Sacad iyo cidda Cayr, waa inaadan maaragta Qorqoor aadan ka qaadin oo waddanka doorasho aada gelinin oo u ogolaatid sanadkiisa oo faraha ka qaado. Marka arrintaas waa arrin this week oo maanta caawa soo gelaysa Arbaco ah oo beri ay tahay Talaado, oo aan ka warheli doono this week dhammaadkeeda ilaa next week, oo Xasan Sheekh go-aanadaas uu ku gaaray bahdilka reer Galmudug special. Maaragtay, waana naadinaya Siciidanay, aad iyo aad u faraxsanya. Siciid, waa kuu faraxsanaya aniguba, walaalkay macan, aadaan kuugu faraxsanaya. Danahaadi waa kuu hergaleen, khayraadkiina wuxuu kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inaad ku leedahay share oo khayraadka Galmudug ku jira lagaa siinayo sharekaada. Waana sax haddii uu xiniyahaas leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ballan qaaday uu samayn doono wiigaanna aad isku imaan doontaan dowlad goboleedyadoo dhan oo maaragtay Qorqor ku jiro oo baryo aanan ahayn markaan oo Siciidanayo ordaaya Xamar ninka ugu horreeya o imaanaya uu yahay. Markuu ogaaday danihiisi inay hargaleen, khayraadkiina la yiri sharekaada waa ka helaysaa Galmudug. Marka dhibaatada dadka ay haysato waa cidda Sacad iyo cidda Cayr oo Ilaahay maahan aadamo uuna u maqnayn. Ayakaa loo baahan yahay inay wax isbeddel ka sameeyaan Galmudug. Ulajeedadaan rabay waa intaas, laakiin daad ay badan yihiin oona rabin argumentada maaragtay Qorqoor oo haabka loo bahdilay cidda Sacad lagu faanahayo weliba, oo wallaahi bilaahi tallahi inaana been kuu sheegaynin, waa taanan waagu ii baryin oo ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faanay oo la yiri haddaad Qorqoor ka qaado bososhinka waa kuu dhammaatay, laakiin asaa ka adag Sacad, asaana bahdilay, Hobyana si fududaan ku gelaynaayo ku yiri Qoorqoor. Marka wuxuu yiri khayraadkana waa la qaybinahayaa, waxay xaq u leedahay Puntlandna waa la siinahayaa. Ninka ugu horeeya martiqaadka ku imaan doonana waa Siciidaney. Dowlad goboleedyadon layska baryinna Xamaray imaanahayaan. Qorqoor ka shaqaynaya baadilka Cayr iyo Sacadna waa kaasaa. Owlaana waxaana jirin qabiil la yiraaho Saruur iyo qabiil la yiraaho maaragtay Saleebaan. Saleebaan waxay hoggaanka u wada hayaan ee farxadda u wada hayaan ee meel kasta uga dhawaaqahayaan bahdilka cidda Sacad oo maaragtay Qorqor ku guulaystay oo qabrigoodii u dhaadhiciyey iyo maaragtay khayraadkii oo wiigan ilaa wiigga ku xiga la saxeexay. Nin kastana wuxuu ku leeyahay maca meeshaan waxaa ku jira Koonfur Galbeed inay ka helayso shareka ay ku leedahay Galmudug. Qolo kasta iyo qabiil kastana laga siin doono sheerarkooda. Meeshaana xiniyo dad lama joogaan. Markay nimankii Sacad jaa waa la naagaystay, waa la wada fuulay, wax aqoon lamale. Bahdilkii uu bahdilay Axmed Qoorqoor waanu ku farxay. Hadalkaygaas waxaad ku ogaan doontaan amaad igu caayi doontaan tolnimo markii laisku yimaado magaalada Muqdisho, ninka ugu horreeyana Siciidani uu noqdo, sheerkiisa in hore loogu sheega. Caawina hadda aan kuu sheegayo, anoo ka baxayna aan kusoo noqday, waxaan kuu sheegaya wax Sacad la yiraahayo, wax Futuud la yiraahayo, wax Ceyr la yiraahayo ma jiraan. Isabtiyo ayakay qusaysaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud in laga dhaadhiciyey bahdilka Sacad. Haddaad u baahan tahay inaad Taleebaan, cidda Saleebaan uunan waxna ka taaban, inuu wax u siyaadiya ma ahe inuuna waxba ka qabanin. Marka saasay noqotay. Dowladdana maanta qofka lugta ku leh Qorqoorna aan la taaban karin ilaa danahiisa iyo guushiisa uu ka gaaro. Laakiin anigu waxaan ogahay inuuna cidda Abgaal Cismaan waxba u qabanin, laakiin hadday ku karab istaagahayaan bahdilka uu bahdilahayo qabiilka Sacad Abgaal Cismaan, waa arki doonaa. Laakiin Sacad Anaa ka ah nin, anaana ka ah naag. Runtaa idin sheegaya, wax la qariyo qurina ku jira. Anaa nin u ah, anaa gus u leh, xiniya anaa u leh, naagna anaa u ah. Ma arag nin Sacado intuu soo istaago ka hadlahaya waxa asaga haysta oo problema ka hadlahaya, ma arag. Bahdilka Qoorqoor uu bahdilay oo waxaad aragto ku sameeyey Xasan Sheekhna maantay weygaan aan ku jirno hadda uu beri ay Arbacada tahay ilaa wiigii soo socdana shir la iskugu imaanahayo, la gadahayo ceelashii uu jaa saxeexay. Farmaajo aan ku caayayno, ku bahdilaynay, asagoon waxba saxiixin aan dhehayno waxba u saxeexay. Waa raadkii waxaa wada Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu waa naqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud, xoolow naga tabcaday, saraad aragteen uu Muqdisho ka dhistay. Nin maskiin oo maaragtay dadka u turjumo oo ahaan jiray. Waa hayaa cajaladihiisaan hayaa, mar dhowaan soo gelin doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin waxaan sugahayaa inta layskaga imaanahayo. Haddayna waa inii sheegay, wax yaraan sugi doonaa ayaanu eri. Laakiin wixii hadday soo dhowaadeen, Saleebaan uu ku dhawaaqay Saleebaan Habargidir. Waxa ree xaaji la yidhaha ma jiraan, xaj weligoodba ma ay tegin Saleebaan. Saleebaan oo xaj tegayoo xaruntii Nebi Maxamed tegayoo soo xajiyeyoo xaaraan aan cunayn adduunyaba lama sheegin. Marka taas iska ilo. Laakiin Saleebaan waxay ku heshiiyeen siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooda sanadkan inay ka faa'iidaystaan bahdilka cidda Sacad iyo Ceyr, sida inay ka ximiye badan yihiin. Markaasay luuq kasta iyo siyaasad kasta iyo rufiyaannimo kasta iyo meel kasta ay galeen. Saleebaano meesha ay ku soo dhammaato Hobyo ayaan anigu caawa halkaan idinku garaacayaa meeska. Xiniyaha aad leedihiin oo kusoo bahdili kartaan oo Sacad aad ku baabi'iseen oo aad iska dhaadhiciseen inaad Sacad baabi'iseen, shiiqiina iyo shariifkiina iyo kii maal lahaa, halkaana u fadhiyaan, waa idin sugayaan. Ilma caynayo, laakiin aniga I know waxa gashan iyo waxa guddaan. Saleebaan sirtiis la waaye, ma ku sii daraa wax ka sokeeya? Marka waxaan leeyahay kuma daraayo, laakiin midaa inii sheegaya: Ilaahaygi Maxamed qalqay, Maxamed casaawajalla iyo qalqay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa hilfaha inii jaraya. Ogow, Sacadu waxay ka soo jeedaan culummo la arko anfacooda waxay yihiin. Weligaa dhulka uma jiri kartid. Hobyana iskaba ilooba, waa meesha cawreerka ku tukanaya uu ku weysaysanayo. Laakiin Xasan Sheekh waa inuu xiniya yeeshaa, waa yeeshay. Wuxuu is yidhi Cayr ayaa dhulka dhigtay, bal Sacadna waa lagu yidhi. Horta waxaa la yidhi, nin yahow, haddii aad rabto in Sacad uuna soo dhaqaaqinaa la yidhi, uuna madaxa saas soo dhihinaa la yidhi, Qoorqoor Galmudug ha ugu teginaa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud waa miduu ku diiday. Waxaa la yidhi Sacad asaa kuu bahdilay, haddaad rabto inaad gaddo toddobada cayl oo ku jirtaa la yidhi Hobyana, waxaa lagaa rabaa inaad Qoorqoor taabanaa la yidhi. Bahdilka Sacad waxaa kuugu filan oo mijaha gooyey Qoorqooraa la yidhi. Marka waa inaad Qoorqoor la heshiisaa. Marka mar dhow waxaan arkaynaa oo hadalkayga aad ku rumaysan doontaan, Muqdishaa la iskugu imaanayaa. Xasan Sheikh markaas wuxuu saxiixayaa, weliba ninka ugu horeeyo soo ordi doono waqtiga aan sugaynin oo ka soo ormi doono, Siciidani. Waa Siciidani danihiisoo gaaray. Siciidani waa diiq istaagay, wuxuu yahay Xasan Sheikhna sheegay: walaal, lacagtii horta aan doorashada ku galay ii soo celi, dariiqa Etoobiya dhiib, dekedan owalba sheer buu ku ahaa, 35% uu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Garaaca. Marka weligaa ayaa been lagu sheegin.